Badan 1.5 milyan oo muslimiin ah oo ka kala yimid dunida oo dhan ayaa ku sugan Sacuudiga maalinka ugu barakeysan ee jadwalka Islaamka. Maalinka Carafa waa maalin muslimiin badani ay gutaan waajibaad Ilaahay saaray oo ay awoodooda noqotay inay ridaan. Haddaba waa maxay maalinka Carafa? Maalinka Carafa oo ku beegan 9-ka Dulxija ee sanadka muslimiinta, xujaydu waxa ay u safraan Jabal Carafaad. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Jabal Alraxma, buurta naarta, si ay ugu noolaadaan maalinkaas oo ah maalin ruuxi ah. Maalinkan sidoo kale waxay tahay maalin muslimiinta caalamka badi ay soomaan, iyaga oo ku weyneynaya maalinkan maadaama aysan u suuro gelin tagitaanka xajka. Qorax dhacii, xujaydu waxay u socdaalaan Musdalifa, halkaas oo ay ku urursadaan dhagxaan loogu talagalay maalinka xigta inay isticmaalaan. Xajku waxa uu ka mid yahay tiirarka Islaamka ee shanta ah. Waa waajib diimeed oo saaran muslimiinta awoodda u leh inay ugu yaraan hal mar noloshooda gutaan. Xajku waxa uu dhacaa bisha Dulxija ee jadwalka Islaamka. Waa silsilad qoto dheer oo soconaysa 5 ilaa iyo 6 maalmood. Maalinka Carafa, xujaydu waxay u safraan Mina, halkaasoo habeenkii ku qaataan cibaado ilaa Jabal Carafaad. Safarkun waa mid adag sanadkan, iyadoo heerkulku uu gaari karo ilaa 40 digrii. Xajka ka sokow inuu yahay gudasho waajib oo ruuxeed, sidoo kale waa safar jireed, iyadoo Sacuudigu oo ah martigeliyaha malaayiintan qof uu sheegay in uu si weyn u maalgeliyey tallaabooyin amni oo hubinaya in xujaydu ay si ammaan ah u gutaan waajibaadkooda diimeed. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay inay qaaday tallaabooyin cusub oo ay ku jiraan inay abuurtay in ka badan 10,000 oo geed si ay u harsadaan xujayda iyo kordhinta awoodda isbitaalada.